Kuwa reer waqooyiga waqtigaa cararaye waayahay aan loo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leefkaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle oo doonaya in tani waa sahalo, Samaroon iyo Harti iyo waa sahale, tii ugu dambaysay, masiibadii ugu dambaysay ayuu doonayaa inuu dhigo. Waxaa ogeydeen ciyaal yaryar oo la kaxeeyay oo Etoobiya la geeyo, 3 bilood objac la soo baray. Hadda waa objac keliya, dibu jeeso joogso keliya la soo baray mooy 6000 iyo 5000 waxay ahaayeen. Wixii ayuu keenay, waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayuu kala qaybqaybiyey oo saan doorasha u dhicin. Balada dhegaysta, oo waxa kale uu iska sahalo iska tagee, tii Isaaq baa soo socota laysku dhici lahaa. Ma waxaynu iska dhaadhicinaa markaa oo aynu isnaanaa korankaa iyo afartaa uu wataynu iska qaban kari weyn? Waa maya, waa kula socdaan. Ummad sidaa loo baabi'inayo oo sidaa loogu ciyaarayo oo hadday tahay ganacsato, hadday tahay cuqaal daawanayaan, waa wax lagu wada socdo wey. Waxba yaanaan dadka beenu sheegin. Koranka iyo waxaan meesha joogaa way wada socdaan, waayo waxaan dee baabi'inaya raggoodii bay ka soo yaaceen, hubkoodii baa la qabsaday, Samaroon bay farafaraynayaan, iyagiibaa wax allaale wixii hadhay ay yidhaaheen waa markeenni wax le war waxa inaga qabta ma jiro. Doorasha heerka la taageeran jirin waa cajaayib wey. Marka waxaan waa wax lagu wada socdee, Koran Dhaqle layskama qaban waayin. Runta Ilaahay aan u sheegno waayahay. Taasi waa taa. Aan ka bilaabo Booranta. Sac Muraad baa wuxuu ka ciyey isaguna maanta Gabiley. Sac Gabiile, Sac Muraad intuu Burco ka tegey ayuu Gabiley ka ciyaya, isaga oo hambo waxoogaa hamba ah ololahan iyo wax yaa doonaya inuu ka soo xafuujisto. Wuxuu ku hadlayay wadinka arkay. Muxuu yidhi? Habar, habar baa tidhi buu yidhi. Habar ayaa tidhi, baladayla dhegaysta. Wuxuu yidhi habar baa tidhi odaygaydii gambo aan cirada iskaga qariyay soo iibi. Wuxuu ku jawaabay aan kaa xiiraba dagaal. Baladeeg waa calaamis wey. Duqaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadal. Waag waa ina koran Booranti, raggoodiina waa la haystaa, halkaasay ka taagan yihin jeelka Laascaanood. Isaguna intuu isa soo baraaqiyey oo coof soo dhigay ayuu gulaalkayna Gabiilay ma taha bele ku degti. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Oo bal waxa doonaya inay magacayaga sheegtaan anagoo taagan waayahay. Markaa Sac Muraad waxaan leeyahay iska cun, waayo markaagii horena reer Biniin baad ahayd oo Ilaahay dhirta Ilaahay abuuray ee quraanjooyinku ku jira ee qooleyadu ku jiraan ee waxan ee cayayaanku isticmaalo ayaa dab ku shita. Oo markoodii horeba inkaar Ilaahay baad qabtay, ma garanaysaa? Dhabararasho yaa iyo silic iyo saxariir iyo maxkamad been lagaga dhaarto ayaa awal horeba asaladaadu ka soo jeeda. Nin walibana wuxuu yahay ahaa asaliyadiisii unbuu noqdaa. Musuq maasuq asaliyadiisii inaad ahayd halkaas ka caddaatay. Taasi waa taa. Midda kale, kii ina Riya Raac baa isna hadlay. Bal hadda ilmaad rayaal dhegaysta, koonfur buu ka hadlaya iyo waxaynaan garanayn. Marka ugu horeeya, ina Riya Raac waad garanaysaa, waa ninkii doorashooyinkii hore qabtay, waa nin Solomadoowa Bare Cabdillah. Dowladdii Farmaajo madaxweyne wasiir ku-xigeen buu ka soo noqday oo ka soo shaqaystay, dadna wuu ku caayaya. Markii Farmaajo ololeynaya oo kala socda Horta dhibaatada socotaa dadna Xamar baa lagu eedaynaya. Horta ceelkan Hargeysa la yidhaahdo waa ceel xishoodkii iyo damiirkii iyo dadnimadii ka dhimatay. Waayo nin criminal ah soo fadhiisanaya, markaasuu nin nasaba oo aanu gaadhayn ayuu dembigiisii ku sheegaya. De waa korona kaloo midhaan idin soo geliyay oo leh anigu waxaan ugu jecelahay aan ugu marka qofku title-ka ugu gaadho dee dowladda madaxweyne ka gaadho Somaliland inuu ku dambeeyo Mundeello oo kale iyo hebel oo kale oo aanu ku dambayn hebel oo kale iyo hebel oo kale. Wuxuu samaynayana waad aragtaa. Horta dadku waa dadka noocaas, dadka meesha jooga waa dadka noocaas ee aan been isku qabanayn, ee aan dulmi iska qabanayn, ee aan iska qabanayn wax lagu hadlayo, ee qurun iyo qashaabiir wakaa. Marka ina Riya Raac waxaan leeyahay, cidaan adiga ahayn Xamar ma joogto, cidaan adiga ahayna Xamar kama qadayn. Waxaad kaloo arkaysay baryo dhaweyto mid ina Sheekh Bashiir dhalay oo walaalkiina wasiirka ahaa Xamar, iminkana baarlamaanka yahay, oo Xamar laga biiliyo oo reer Wadani caayay. Hadda Sheekh Bashiir waa ina Sheekh Bashiir baa dhalay. Dhibaatada horta na haysataa dadkani dad gabanaya oo xishoonaya oo ina wax iskula hadhaya maaha. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeeraya, boqorkii Gabooye, Boqor Baalale iyo reerkiisii shalay waa lagu duulo, waa la garaacay, waana waxaana ka dambeeya maamulka ina Biixi. Waayo ina Biixi shalaan idiin sheegay, foodley candhabuurta aa maqasheen ficilka ay leedahay buu leeyahay. Maalin haddaad sidaa u egtay kaa hadhi maayo, waynuu cidun kuu soo diraa, waynuu dee waa adiga arkayy Maxamed Abi oka. Marka bal Ilaahay baa idinku dhaariya, sidee loola joogaya, wax loola yeelanaya ummaddan? Ka yidhaahda war waxaan SNM maahay ama aan dowlad noqonna ama ku kala tagna meesha, way qabsanayaan. Ka yidhaahda war xaqayagii me, way qabsanayaan. Ka xaqa ka hadla way qabsanayaan. Ka iyaga yidhahda war inaga daaya waxaan hayaa, cadow iyo huwan buu la soo socdaa. Bal kuwani tagee, kuwiinan ku shaqaysanaya waxaanu ummadda Soomaaliyeed halkaa ka geli lahaydeen, ila waa laydin yaqaano, hebel hebel baa laydin yaqaana, aalad baa soo wada gasheene, waa la hayaaye. Wixii aad tirahdeen xaggaad ummadda ka raacaysaa? Ila kolandhaqle waa tegayaa oo laba gumicley buu ku tegayaa, Garxajis baana madaxtooyada ugu gelaya. Waxaan kale waa sahalo. Midna waan sheegaya, Ciidagale nimanka la yidhaahdo ma ka ridi Hargeysa mise iyaguna saa warwareegi? Haddii Ciidagale Hargeysa ka rido wuu cararaya, haddii kale wax ka dhacayaa ma jiraan. Anigu run baan idiin sheegaya, beesha Ciidagalaan la hadlaya ee Garxajis, ama ka rida Hargeysa ama ilmadaryaa iska fadhiya, iska daayidi, cidaan idinka ahayn kama ridi karto. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka ha iska fadhiye, daayi ama ugu gala. Airportku waa xaafadiinnii, kala xidha. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa Boqor Baalale iyo reerkiisiyo weerarka lagu soo qaaday aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Wixii ku soo qaaday ninkaa boqorka ah ee ay kunka godobood ee hore ka galeen, ee si walba ula dhaqmeen, ee degaankiisii jooga, ee xaafaddiisii loogu tegey, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa waxaa wixii ku sameeyey. Waana Heego, Heega Naasdheer wey, cid kale maaha. Waa yahay, markaa waxaan leeyahay doorasho 68 cashaa hadhay. Bal hadda dhegaysa Soomaaliyay, wax meelu yaallaana ma jiro. Dagaal bay calaaminayaan, soo kala quusta. Dhulbaante uma tegi karaan Laas iyo agtiisa iyo Buuhoodle iyo agagaar uu leeyahay, wallaahi baanay u dhowaan karin. Maxaadse laga ridaya? Waa Burciya, Hargeysa iyo Berbera, iyaga iskelaya. Talow see la yeelaya? Talow sidee la yeelaya? Inamadan yaree oobjacda soo bartu mushaharka u qorayna ee cid walba leh, balaan eegna aayaha. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay, Ilmaadeerayaalo, doorasho ma jirtee, doorasho ilmaadeerayaal ma jirtee. Waxaan idin leeyahay, ama madaxtooyada ninkan ugu gala, waayo wax cid qabanaysaa ma jirto. Waxaan waa ku wada socdaa, waxaan waa wax lagu wada socdo. Ina Kaahin gurigiisa waa garanaysaan, Salebaan Yuhuud gurigiisa waa garanaysaan, Koran Dhakle waa garanaysaan, Daba Dhaqe waa garanaysaan, mid kasta waa garanaysaan, taliyayaasha reer bilayska guryahoodaa garanaysaan. Reer Hargeysaa tihiin, ugu gala oo mid walba madaxa ka toogta. Wallahi inaan si kale loogu banaynay. Qaniye qaniya kaafus. Haddii kale dee doorasho un waxaas. Wuxuu yidhi Korandhakle raggii uu laayey nin siidhi la ordaya madax ma noqon karo. Nin qaranka difaacaya, qaranku difaacay waa kii. Miyaan gogarad loo xidhin, diriciina loogu darin, gambadiina loo xidhin, dhegadhegiina loo gelin, isagoo saa bidixda ugu laafyoonaya maanu ka soo bixin Lascaano? Qarankan uu ka sheekeynaya waa kii. War horta beenta iyo barbagandaa iska daayey. Sawdiga Garaad Jaamac Garaad Cali adigoo koranaya isagoo qurub dhabanaya miyaanu kaa soo saarin? Alla ku degtay, alla ku degtay. Waryaa islaamay, yaabne ma yaabteen? Meesha uu leeyahay booranti burtuur baan ahay Sacmura oo aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray. Taasina yaa waa mid iga weyn aniga. Ina Muraad aniga ahay hor galo oo yidhaahdo waxbaan reerkayagii booran baan wax ka sidee. Taasi waa haliga weyn, taasi waa haliga weyn aniga. Waad arkaysi geelii ay dhaceen ee inanta ay qabeen ee ay dhaleen ee iyaga ahayd. Bal adeeg, saddex generation to generation yaa reer unun leeyahay ay ka dhaceen ee dabeete isagoo wada 11 reer biniin intuu diray. Daba nimankii lahaa nasiye ka tegey. Wuxuu moodayaa nimanka reer galbeedkana ma yaqaan dee, ma yaqaan. Wuxuu odhan jiray gambar bay ku fadhiya, laakiinse hunguri baa wada. Ya marka ciidamada uu kala qaybqaybinaya, qaar burcuu geynaya. Markaa niman yow Garxajis, doorasho ilmaadareyaal jirta ma jiree. Tashada buurtiinni waa laydinka soo rogay idinkoo raga oo ciidan samaystay oo Hargeysa laga qaxay. Maxaa kaa soo rogay? Waa ninki kulahaa war iska joogi oo idinkii maqli waayo aniga. Laakiinse malaa bal horta Sac Muraad ilmaad reele dhegeyst, ilmaad reel Sac Muraad.
Socoto doorashadu waqtigeedii bay ku dhacaysaa. Haddii laynu soo weeraro, laynu soo weeraro.
Hadda ilmaad reel dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa, idin gelinaya. Sug, sug, sug. Ilmaad reeyaalow, afkii koranku ku hadlayaa dhegeysta. Eeg nin kiraysan eeg. Marka nasabadaadii iyo dadnimadaadii hayso qof kale aad ku hadlayso hadalkiisa. Bal ilmaad reer dhegeysta. Sac Muraad, Ilaahay baan idinku dhaariyey, istijo caadiya miyaanu sidin? Ninkoodii ugu qaalisanaa Axmed Xasan Muuse aaskiisii waa kii ka cararay koranku, kiibuu ololeynaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxalaal nasaba miyo bal ku degti. Ila dhegeysta.
Somaliland, Somaliland.